Anagu haddaanu nahay reer Beeya Gulaan, Beeya Gulaan ma laha sanduuq. Dad kaadhkii haystaana way joogaan. Dadkaasu waxay isugu jiraan kaadhka haystaa saddex sanduuq. Sanduuqa koowaad Ceeldhabasle, Beeya Dhaadheer iyo Xagal. Waxaanu ku dadaali doonaa haddaanu reer Beeya Gulaannahay dadkaba reer Beeya Gulaane kaadharhka haysta inaannu diwaan gelino, waana sabaabuli doonaa insha Allahu tacaala.
Reer Xagleedna waxaan u leenahay, dee nina madlabuu leeyaho ma socon. Waxaa loo socdaa waxaa inaga dhexeeya danta guuda iyo faqarayaasha lagu kala badinayo ee cid weliba ciddeeda la soo baxayso. Dee waxayna tahay xildhibaanadeena 1 iyo baynu ku wadnaa 2 inay noqdaan gobolka Berbera, gobolka Saaxil 1 iyo 2 inaynu ku hogaaminaa baynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Diyaar miyana?
Runtii dee maanta waxaan filaya waa maalin cambaign oo ujeeddada ugu weyn ee loo socdo waynu iska wada garanaynaa. Lambarrada aynu isu sheegaynaa un waa labada lambar ee labada xildhibaan aynu soo saarayno, 209 iyo kalluunka. Maalinta doorashada iyo goobta doorashada iyo nin walowba codka iyo kaadhka aad hayso, cidda kuugu dhow iyo cidda kaa fogba inaynu maalintaa geedigelinno ayuunbay tahay nuxurkaynu u soconno.
Degmadan Xagal iyo deegaankan iyo gobolkan aynu ka sharaxanaynu xildhibaanadeennan ka wadnaa, runtii Somalilan waa xudunteeda, waa meesha cid waliba eeganayso. Wakiil baannu leenahay, wakiilkuna waa degmadan iyo dadka jooga aanu ku abtirsanno. Aad iyo aad iyo aad baannu ugu kalsoonnahay inaad dooran doontaan oo si mug iyo miisaan le u dooran doontaan, oo geeddiga la sheegayo afarta shantaa habeen ama wiiggaa aa usii yaraha gaalgaali doontaan.
Inkastoo ay milic tahay, hadal badan ma karnee, xildhibaanada waxaynu ku garab taaganahay xooggeenna, maalkeenna iyo muruqeenna, inta waynu ku garab taaganahay. Waxaan leenahay insha Allah reer Xagaleed waxaa inoo ballanaa 209 iyo kalluunka malayga.
Mabdiga un aynu u soconaynu halkan u taagannahay waxaa weeye labadaa xildhibaan ee 209 iyo calaamadda kalluunka sida aynu u soo saari lahayn.
Waxaanu idin faraynaa, waxaa inoo imanaya taageerayaal fara badan oo dad badan oo ka soo guuraya gobolka Togdheer ayaa degmada Xagal imanaya. Degmada Berberana waxaa imanaya taageerayaal fara badan baa imanaya, gobol ka imanaya, Burcana ka imanaya, Hargeysana ka imanaya. Dhammaan degmada Xagal ilaa Berbere waxaa laynooga baahan yahay deegaankeenna halkan degan inaynu soo dhoweyno oo salliga ay ku fadhiisanayeen innagu aynu noqonno oo aynu soo dhoweyno oo ilaalino qalbigooda iyo oo aynu soo dhoweyn wanaagsan u muujinayno ayaan idin farayaa.
Baynu ku ballamaynaa laba qodob ayaynu ku ballamaynaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye qodobka xildhibaanku sheegay, waxaynagu soo guuri doonaa Baxagal. Si aad ogtihiin, waa iska diiwaan geliyay dad 1000 ku dhow. 1000-ka qof aad ogtihiin inta halka joogta maahana intii kale waxaynu doonaynaa hal maalin inay halkan isugu yimaadaan. Waxaynu u baahannahay meeshay u hoyan lahaayeen, waxaynu u baahannahay meeshay seexan lahaayeen, waxaynu u baahannahay waxay cuni lahaayeen, waxaynu u baahannahay wax kasta oo bilaadan u baahan yahay inaanu diyaarinaa u baahannahay. Fariinta labaad, waxaynu doonaynaa insha Allahu tacaala inaynu qaybno sida loo calaamadinayo. Qof kastaa, sida xildhibaanku sheegay, maanta laba cod buu leeyahay, laba doorasho haysa saaran. Bari hore inooma soo marin doorasho laba ah oo isku tan ka hor. Barigii hore ama deegaan baa la dooran jiray, ama baarlamaan baa la dooran jiray, ama madaxweynea la dooran jiray. Maanta waxaa laysa saaray doorashadii golaha deegaanka iyo doorashadii golaha baarlamaanka. Qof kastaa laba cod buu leeyahay. Haddaad tad mid calaamad si soo baxdid, codkii kaawaad naga khasaaraysa.